بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد. Xadiidka saddexaad ee aynu soo qaadanayno waa xadiidka uu soo saaray alimaam Muslim fii saxiixihi can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam waxa uu yihi: kulu camali bni aadama yudaacaf, alxasanatu casharatu amhaaliha ila 700 dicf. Qaala allahu caza wajal: ila asawm fainahu lii wa ana ajzii bih, yadacu shahwatahu wa طacaamahu min ajli. Lisaa'imi farxataan, farxatu cinda fitrih wa farxatu cinda liqaa'i rabbih, wala khuluufu fami saa'imi wala khaluufu fiihi atyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam waxa uu leeyahay, isagoo inoo sheegaya fadliga soomka Ramadaan uu leeyahay: kullu camali bni aadama yudaacaf, dhammaan camalka ibnu aadamku uu qabto waa la laban laabaa, waa camalka wanaagsan ee saalixa ah. Alxasanatu casharatu amhaaliha, xasanadu ama wanaagga hal mar qofku uu sameeya waa 10 markaa la mid ah ayaa loogu laban laabayaa, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo laban laab, sida Allah subxaanahu watacaala uu Qur-aanka ku tilmaamay. Qaala Allahu caza wajal, Allah waxa uu yidhi: ila sawm, sawmka mooyaane. Acmaasha saalixa ah ee qofka bani aadamka ahi uu la yimaado ee waxa weeyaan uu sameeyo, waxaa loo laban laabaa markay ugu yar tahay 10 dicfi ama 10 laban laab, waxaana la gaadhsiiyaa labanlaabyo badan oo ilaa 700 gaadhaya. Wallaahu yudaacifu liman yashaa, Ilaahay subxaanahu watacaala cidda uu doonana wuu uga sii badiyaa, wuu u laban laabaa. Taasi waa xasano kasta oo qofku uu la yimaado iyo wanaag kasta oo markaa uu sameeyo, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu u kobciyaa, wuu u koriyaa, wuu u badiyaa, waxa weeyaan waana loo laban laabaa. Wahaada waxa uu daliil u yahay arrinkaasi Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisa ballaadhan iyo waxa weeyaan waxa uu bani aadamka waxa weeyaan sida uu markaa ugu naxariista badan yahay. Waxa uu u laban laabay xasanada iyo wanaagga uu la yimaado, halka markaa sayi-ada iyo xumaanta qofku uu la yimaado iyadii oo keli ah markaa laga jaro oo loo xisaabiyo hal sayi-o ama hal markaa dembi oo qofku uu galay. Allah jala wacalaa waxa uu leeyahay: ila sawm, soomka mooyaane cibaadaadka kale oo dhan waxaa loo laban laabaa 10 jeer iyo wax ka badan soomka mooyaane. Fa inahu lii, soomka anaa leh ayaa Allah jala wacalaa uu leeyahay, wa anaa ajzii bih, aniga ayaa markaa ka abaalmarinaya. Allah jala wacalaa wuxuu tilmaamayaa soomku inuu ka duwan yahay cibaadaadka kale. Muxuu kaga duwan yahay? Waxa uu kaga duwan yahay xagga abaalmarinta. Abaalmarinta cibaadaadka kale waa laynoo sheegay, laakiin soomka laynooma sheegin. Soomka abaalmarintiisa laynooma sheegin. Sababta laynoogu sheegi waayey waxa ay tahay, sida culimmadu ay tilmaamaan, licidami fadlihi, weynida uu weyn yahay fadliga soomku uu leeyahay, iyo fadliga soomku inuu yahay mid waxa weeyaan ka duwan cibaadaadka kale, sida oo kale inuu yahay mid aan la qiyaas ahayn adcaafta markaa la labanlaabo cibaadaadka kale. Soomku intaaba wuu ka duwan yahay. Abaalmarintiisa Ilaahay jala wacalaa ayaa markaa og oo la gaar ah. Walihaada ba Allah jala wacalaa waxa uu tilmaamaya: fa inahu lii, soomka anaa leh. Iyadoo cibaadaadka kale oo dhan Allah uu leeyahay, haddana waxaa soomka uu isugu nisbeeyey fadli dheeraad oo markaa soomka uu leeyahay oo cibaadaadka kale uu u dheeryahay, maadaama cibaado markaa khafiya ay tahay, cibaado qarsoon ay tahay, Ilaahay mooye bani aadamku ogaan kara ama makhluuqku ogaan kara inaanad soomanayn iyo inaad sooman tahay, maadaama aanu jirin cibaado markaa Ilaahay kelidii uu og yahay.
Oo adiga iyo Ilaaha idinka dhaxaysa ay tahay. Waxaa la qariyey oo aan laynoo sheegin abaalmarinteeda, iyada oo la weyneynayo fadliga markaa uu leeyahay soomku. Sida oo kale Allah jala wacalaa isaga ayaa tilmaamay soomka inuu isagu leeyahay, isaguna inaga abaalmarinayo. Yadacu shahwatahu wa tacaamahu min ajli. Ilaahay waxa uu leeyahay, waxa uu ka tegayaa qofku wixii uu jeclaa iyo cuntadiisii, aniga dartay ayuu uga tegayaa. Nafta bani aadamku waa daciif weeye, way taal daran tahay, kama maaranto cunto iyo cabitaan, iskama kari karto shahawaadka iyo waxa naftu ay jeceshahay. Mar walba waxay doonaysaa shahwad inay samayso, wax naftu ay doonayso inay samayso. Shahawaadna waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha naftu ay jeceshahay oo dhan. Cunto la-aan iyo cabitaan la-aan inay ku joogto waqti dheer way adag tahay ama way ku adagtay bani aadamka. Waxyaabaha noocaasee nafta ku adag ayaa Ilaahay dartii uu qofku uga tegaya. Sidaa awgeed baa Ilaahay jala wacalaa fadliga soomka uu markaa u weyneeyey, ajarkiisa uu markaa u weyneeyey, loo tilmaamay inuu yahay ama waxa weeyaan soomka abaalmarintiisu inay Ilaahay jala wacalaa waxa weeyaan Ilaahay inuu isagu tawaliyey ama uu markaa waxa weeyaan ka abaalmarinayo qofka saa'imka ah. Xadiidka oo sii socda waxa uu tilmaamayaa lisaa'imi farxataan. Qofka sooman waxaa u sugnaaday laba jeer oo uu farxo, laba farxadood ayuu leeyahay oo dadka kale uu dheeryahay. Farxatun cinda fitrihi, farxad waa marka uu afuraayo ee cibaadadii uu dhammaysto ee uu afurkii waxa weeyaan bilaabo. Waana laba jeer iyada lafteedu, mid markaa yowmi ah iyo mid markaa dhammaadka bisha markaa ah. Marka uu afuraayo maalintaa uu kusoo dhammaystay cibaado, soom, Ilaahay dartii inuu u afxidhnaa, inuu waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala dartii shahawaadkii uga dheeraaday ama uga tegey, isagoo adkaystay oo gaajo iyo haraad iyo kulayl iyo rafaad markaa usoo adkaystay, kuna daray cibaado iyo waxa weeyaan acmaal saalixa. Marka maalintaa uu dhammaysto ee cadceeddu ay dhacdo wuu farxayaa, farxad baana u sugnaatay marka uu afuraayo. Mar kalena waxa weeyaan way u sugnaanaysaa markuu bishii Ramadaan dhammaysto ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu cumrigiisa u daayo ee la waafajiyey cibaadadii iyo khayrkii, ee soomkii uu markaa dhammaysto, Ilaahay subxaanahu watacaala dartii uu markaa u soomanaa, wuu farxayaa, waxaanu ku farxayaa inuu markaa dhammaystay cibaadada noocaas ah. Waana laba meelood oo farxad mudan, waana labada jeer ee ciddii aan soomin ay ugu murugada badan tahay. Marka maalintii ay dhammaato, qofkii maantoo dhan cunayay waxa uu ka murugoonayaa inuu soomi waayey. Marka bishu ay dhammaatana waxa uu ka murugoonayaa inaanu ka mid noqon qawaafisha saa'imiinta iyo kuwa Ilaahay dartii u afxidhan ee cibaadada Ilaahay subxaanahu watacaala ka soo baxay. Farxatun cinda fitrihi, farxad waa marka uu afurayo oo labadaa jeer ah. Wa farxatun cinda liqaa'i rabbih, midina waa marka Ilaahay subxaanahu watacaala uu la kulmo. Waxa uu ku farxayaa wakhtigaas abaalmarintii soomka ee laga qariyey inuu Ilaahay agtiisa ugu tagayo, isaga oo ka badan intuu xisaabsanayay, isaga oo aan waxa weeyaan aada iyo aada uga sareeya qiyaastii markaa qofku uu haystay iyo waxa weeyaan wixii uu rajaynayay, xaalad uu markaa u baahan yahay xasanaad iyo waxa weeyaan acmaal saalix ah oo Ilaahay agtiisa usii taalla. Xaaladii uu markaa ugu baahida badnaa ayaa waxa uu helayaa xisaabtii soomka iyo abaalmarintiisii oo Ilaahay agtiisa diyaar ugu ah. Markaana wuu farxayaa qofku, waxaanu ku farxayaa camalkan saalixa ahee uu la yimi. Wala khaluufu fiihi atyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Urta markaa ka soo baxda qofka sooman afkiisa ee ay sababto afxidhnaanta, cunto la-aanta iyo cabitaan la-aanta ee waxa weeyaan ka soo baxa jawfkiisa, maadaama maalin dhan aanu waxba cunin, waxba aanu cabbin, urtaasi waxaa Ilaahay agtiisa ay ka udgoon badan tahay cadarka ugu udgoon ee miskiga la yidhaahdo. Khaluufka noocaas ah waxa weeyaan waa mid ka imanaya qofka jawfkiisa, maadaama cuntadii iyo cabitaankii uu markaa joojiyey, Ma aha mid caday la-aan markaa ka imanayo, waayo cadaygu waa matluub, waa laga doonayaa qofku inuu cadaydo wakhtiga uu sooman yahay. Waxyaabaha markaa dadka qaarkood ay yidhaahdaan cadaygu soonka fadligiisibuu kaa dhimaya, waxba kama jiraan. Cadaygu waa cibaado, fadliga soomka wuu kuu sii siyaadinayaa, ajarkiisa wuu kuu kordhinaya, waxba kaa dhimi maayo. Khaluufka ama urtan la sheegaya ee fadliga badan leh maaha mid afka ka imanaysa, waa mid jawfka iyo intan markaa cuntadu ay mari jirtay oo dhan ka imanaysa. Taana sidaa in loo fahmo ayaa fiican. Waxa weeyaan qofka saa'imka ah urtaa ka soo baxaysa waxa weeyaan jawfkiisa iyo afkiisu Ilaahay agtiisa cadarka way ka qiimo badan tahay, waanay ka udgoon badan tahay. Waxaana laynoo tilmaamayaa in waxa weeyaan aathaarta iyo raadadka soomku dhammaantood Ilaahay agtiisa ay xisaabsan yihiin. Raadadka markaa soomku uu ka tago wax Ilaahay agtiisa aan xisaabsanayn ma jirto. Xataa markaa urta ka imanaysa qofka afkiisa iyo jawfkiisa markii cunto la-aan iyo cabitaan la-aan uu markaa sameeyey waa mid u qoran oo Ilaahay agtiisa u taalla, mid laga dayacayana ma aha. Waxaynala gudboon inaynu ka faa'iidaysano fadliga noocaas ah, islamarkaana ikhlaaska ku dadaalno, acmaasha wanaagsan ku dadaalno, oo aynu ka dheeraano ama ka fogaano wixii soomkeenna wax ka dhimaya. Wallahu aclam, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.